Bal ka warran marka ninaan degmaba lahayn uu iga dulfaano ee been ummadda ugu sheekeeyo. War soo dhowow Cabdixakiin Carabow, asxaabtii waaweynada Suudaan, war soo dhowow. Dowlad Cali Dhegey, soo dhowow. Dhal Mujaahid, soo dhowow. Inaade marka ninkayga afarta gobol ka safanaya aan faani waayo ee Barre Abdiraxmaan ka mid yahay, ee Yoonisa Diraxmaan ka mid yahay, war dulqaata hor shalay waa faanayaa, ee Abduraxmiin Muuse ka mid yahay, ee maxaa Bahmajeela ka mid tahay, ee Buraale Yoonis ka mid yahay, ee Idarays Muuse ka mid yahay, aan faani waayo ee nimaan degmaba lahayn iyo jiiro ka waran. Hadda waa ninkaygii afarta gobol ka safanayey ee 20-ka xildhibaan soo tubayey ilaa iyo 1960-kii. Bal soo dhawowga Sharmaarka garaado, war iga fogeeye baal. Waa yahay. War ninka Axmed Faarax Nuuxfaan waa ka yeelayaa inuu laandheereeyo aan yaro taabtabe. Ninka Muuse Cabdille waa ka yeelaya, ninka Xisi Cismaan waa ka yeelaya, ninka Biciide Yoonis waa ka yeelaya, ninka reer Yoonisna waan ka yeelaya. Waayo afar gobol buu ka saftaa adeer gacali. Laakiin nimaan hal xildhibaan soo saari karayn oo hal deg oo meel alle meelu joogaa jirin oo haddana guda iyo dabadla fadhiyi leeyahay oo kumaata. War dadka way runta loo kala sheegaa ummadda. Maalin hore waxaad ku uri war Saleebaan Maxamuud Aadan guurtida annagaa ku hayna, oo maalintaanu isaga iyo Saleebaan kala reebnay guurtida annagaa geynay, waan taagnaa, Ilaah waa og yahay. Ninki Siilaanyana naf iyo maal waanu dhinac dhignay. Walaaladay waxaan ku walaal ka daaya, nagu soo kala qabanin, walaalayaal ka daaya, walaalayaal ka daaya, yaalkee sharaf baa iga mudantay walaalayaal, madaxa ay saarantii. Qoladaa Habar Jecla Galbeeda Maxamed Abubakar weliba kelmad kaleaan odhanaya. Walaalayaal, mar kasta waxaa aragtaan anigoo idin maagaya, dhowr baan arkay dhibsaday maagayga. War haddaa aragtaan rag la maagayo, walaalayaal, media waa inaad fahantaan. Weliba Maxamed Abubakar baan la hadlaya. Maxamed Abubakarow, markaan idin maagayo waa inaad fahantaan. Miidiyaha laba Habar Jeclo keliya ay sariyadaan, waa Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar ayaa sariyadaan oo ay saryanayay TikTok iyo meel walba way arkaysiin. Laakiin anigu markaan idin maagayo, haddaad aragto dad la eriyanayo, walaalayaalow, meel ku qorta eraygayga. Ilaa wuxuu yidhi Cali Koore, Soomaaliya dadkay rabtaa waa beesha dhexe buu yidhi. War haddaa aragtaan dad aanu eryanayno oo maagayno, waa dad jira, waa dad jira, qaati laga taagan yahay, wadna qabada waa la eryanayaa, waad caayaysaa, waad soo fadhiisanaysaa. Macnuhu haddaan idin Cabdilaahi Darawal baan maalin dhaweed siira dul taagay. Nin Arabaanu saaxiibnahay baa si xun ii maagay oo igu yidhi, inaadan saaxiib baynu nin maxaa kuu geeyey adeerkay? Waxaan ku uri waryaa dee ninku waa nin Arab shixshaaqo, waa laandheero, waa la maagaya, waa la eryanaya, waa la caaya, waa loo soo fadhiisanaya, maxaa kaa qaldan? Marka haddaad aragto reer la eriyanayo, waa dad jira weeye, waa dad jira, waa dad aan qarsoonay eeg calaashaan magac miskiin lagama aha. Maxaa lagu eryanaya reerkii lagu haystaa? Macnuhu maaha inaan idin necebahay dee, laakiin adeer wadnahaana caddayseen, kastamadii baad noo fadhiisatay, waxay sidani. Laakiin macnuhu maaha inaan leeyahay ha la dhammeeyo, ha la tirtiro. Dee xaqaygaan raadinayaa. Afar gobol baan joogaa, majority baan isu arkaa, haddana waan yaabanahay. Marka Maxamed Abakarow, inaan idin necebahay maaha, laakiin walaalayaal, gari allay taqaanee dad muuqdaa haddaa aragtaan anoo Garxajis maagaya, dee adeer dad muuqday haayeen. Waddanii intaan ka soo horjeedi, dee adeer dad muuqday haayeen. Iminka beesha Habar Awal maxaynu ku haysanaa had iyo goor? Ee Muusaynu u aanaynaa, kursigaynu u aanaynaa. Waxaanu leenahay xukunkii meesha yaallay 40% qaateen ama 80%. Maxaan ku haystaa? Waa dad muuqda. Waa inaad wax fahanto marka horaad media la qabsato. Miyaad arag anigoo 30-ka bisha Maxamed Abubakar eeyay dhashay xaggey degaan? Niyo kaa jareerkaa maxaa igu wareejiyey? Waryaa kaaga jareerka ay baloo qaado, baloo qaado, waaba jareere, maxaa magaca Habar Jeclo ku saliday? War baloo qaada, nijees iyo baloo qaado. Weliyo dadka ma balooge, war maya iska raaxayso. War dadka ma baloogin, mayna gumeed baan maalin oo dhan waan caaya iyo habeen oo dhan oo shaqadayada waxaasi maaha. Waaye qodobka halkaasaa kaga tegaya. Haddaad aragto reer la eriyanayo, waa dad jira.
Waayo dad badan badan oo Maxamed Abukor aan waxisunahay oo xidid iyo xigaal iyo ehel baanu nahay bay gurin iyo waadna maagta idaacaddaada waana laga soo jiidaa, miyaan la noolaan doonin? War ma inaan idin gumeeyo, idin soo hadal qaadi waayaa doonaysaan? Inaadna dhistaan waa ku khasbantiin, sanka ayaa idin daloola, sababtoo ah shalay baanu naf iyo maalku garab dhignay. Qodobka labaad, iga maarmi maysid oo afar gobol baan ka soo saftaa. Qodobka saddexaad, iga maarmi maysid oo tijaartii Habar Jeclaana. Qodobka shanaad, dee igama maarmi maysid oo magaca Habar Jeclaa igu dhisan, igama maarmaysid. Haddii labadani ay kala yaacaan, Habar Jecla way kala dareerta. Reeraa yaryarna meelay qabanayaan iyagaa ogdi, iyagaa og, shaqada iyada maaha. Inta yaryarayna ag taagtaagayn shaqada iyada maaha. Cabdixakiin Carabow, mar kale waa ku salaamaya. Axmed Maxamed, war soo dhawaada dhammaantiin, iga sheergareeya. Jareerka iska qaba buri weliyo jareer cunsuriga biciide, war soo dhawow. Waka waa jareer kaale haddaanu nahay ina kaahinayaan codside. Maxaa naga galay ina Kaahin? Ina Kaahinba soo nin Habar Jeclaa ma haddaad u codaynayso, halkuu isaga sharaxan yahay baa taal yaa wadaba kulmiyuun baa lagula soo baxayaa. Sool iyo Sanaag baa ayuu waaga berigiisa ku dhacayaa, aan dee shalfadi u joogin. Waayo dadkii Sool iyo Sanaag ku dhisi jiray Habar Jeclo dee ka habay wataan iyo wadani. Cid dadka waxaad u qasbaysa dee ma aqaan, adigu indhaqaniisa waniyo wayaa ku mashquulay ninkaa miskiinka. Iloo sheergareeya afartiinabo. Waa yahay walaalayaal, haddaa aragtaan reer la eriyanayo ama la maagayo, ciday doonaan, war haddaa reer Yoonis soo aragtaan iyadoo laydin eriyanayo ama qoraalaan arkaa meelaha laga reer Yoonis waa ay dhashay dee adeer waa muuqataan. Haddaa aragtaan dad biciide maagaya waa muuqataan. Dadka aan jirin cidima soo hadal qaado. Bal adigu u fiirso, bal adigu u fiirso. Waa yahay miidhiyaa haddaad aragto nin jooga oo aan cidi soo hadal qaadayn ama aan cidi eriyanayn ama aan cidi wadwadin ama aan sawiradiisa la sidin oo aan dad taageersan iyo dad caaya aan lahayn ama aan cadow ku lahayn beraha bulshada, qofkaasi wuu dhintay, wuu idinka dhintay. 24-ka sac anigu idaacaddan inay kaalkeedii buuxisay waxaan ku garta markaan arkay 2 milyan oo sawir oo dad afaf waaweyn, dad eeya qaari xambaarsanba ayaa si wacan u seexdo. Idaacaddu kaalkeedii waa buuxisay. Habeen oo dhan sawiraa lai soo diraya, nin afku intaa leegayo dhinacaya mise la yidhi maxay soo kuri? War waa kii, waa walaalkii, waa kii iga yaraaba. Kani waaba yarye, kani waa kii iga yareey. Haddaa kaga sii yar arki lahaydeen waaba dhowdiin. Waa yahay, intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan u soo noqonaya qodobadeennii. Walaalayaal, taageerayaasha ururweynaha Kaah iyo taageerayaasha xisbi weynaha Waddani, waxaan leeyahay ciyaaro waa gelin dambe. Waa ku laandheeraynaynaa. Ninkii cirka roobku ogi hayna jiiro, ninkii inaga dheeri haynaga boodo. Habar Jeclo bari qodob baan u dirayaa. Habar Jeclada kale waa abdhey. Habar Jeclada bari ee aan uga shakiyey in Xasan Busta dhalay, aan uga yara shakisanaya si ma Xasan Busta aybka kaga tegey, waxaan leeyahay abdhayd noqda, dantiinu halkay taal garta. Beri baa laysdilay iyo xitaa dagaalada yaryar iyo waxa hooseynu isku haynaa waa meesheeda. Siyaasad baa socota laynagu gumaynayo oo dad khaasay rabaan inay iyagu inoo hor taagnaadaan, inana aynu u adeegno. Wixii colaad iyo ciddi ciddi iyo waxili dhex yaalla inoo yara tiiriya. Walaalayaal, Habar Jeclo bariyay abdhayd noqdo, ha ku caddaanina ilma Xasan Buste. Yaanan idinka shakaynan Xasan Buste ibka idinkaga tegey. Calaashaan haddaanad soo jeedin la socon dhinaca loo socdo, ama weynow ama yarow ama inan ahow ama inan, waxaad wadna caayi kartaa, waxaad doonto wadna nacdali kartaa, wadna nacdiiri kartaa. Waxaan kaa rabaa keliya inaad abdhayd noqoto oo xitaa anigu qaladkaan habeenkan qalad gala aad iga qabato, sax markaan ku hadla aad i taageerto. Habar Jeclo dhammaanteedna waxaan leeyahay war abdhayd noqda. Beeshaa Madaxweyne Muuse yahay shalay baynu dhisnay, naf iyo maal waa garab dhigna, 90% codkii Habar Jeclaynu siino. Muddaxileedkiisa wuu dhammaystay, weliba kibir iyo edabdarri iyo qarankii oo laga soo cararay buu inoogu dara. Yeelkee beesha Habar Awal xagtini inooga tegi mayso. Habar Jeclo waxaan leeyahay wardeegari xajiisna waa walaaladeen, degaan kastan iyo ceel iyo cawsna waynu wadaagnaa. Aynu si turxaan la'aana u dhisno oo isu garab taagno.
Laakiin beri baa la istilay, reer hebel baa cadowa. Annaga khanaayadaasi naguma socoto, abdhayd baanuna naguma socoto hindigaasi annagu.